Aniga unbaa layga laalaaday oo dee qolalka ugu badan aniga baa mataqaanaa yani layga soo furtay. Dee ninka Daahirana dee waa nin aan walaalnahay oo dee qabiilka Soomaaliyeed iyo sinjiga un baana walaaleeyey markii caadiga dee loo hadlo oo sida caadiga loo hadlo. Dee haddii mataqaanaa yani dee waxyaabaha qaar laga tanaasulayo, waa soo dhaweynayaa. Waan aqaanaa dagaalka heshiiskana waan aqaanaa. Dee hadduu xaaskayga ii nabadgelinayo, dee waa nin walaalkayga, sharaf iyo karaama, waa soo dhaweynayaa. Dee anuba haysto waxa waaye dee aniga keligii ha iga xirto, waa caadi. Jokis ha iga samey. Haa, rag baa isla nahay. Dee inkastoo aysan qurux badnayn oo aanan mahdinayn, haddana waa iska caadi, may fahmaysaa? Laakiin meesha in dumarka laga saaro oo laga laandheereeyo, aniga aad iyo aad baan u jeclaysan lahaa. Dee haddeerna dee haddii aan iscafinayno, waa soo dhaweynayaa.
Okay.
Haa, dee waxaan leeyahay dee aan iscafino. Cafisku waa shay qurux badan, waa calaamad ku tusinaysa yacni in mataqaanaa yacni qofku uu yahay ehlu janno, cafiska sida caadiga ah.
Horta dee ninka odagaa meesha ka hadlaya waxba isuma qabin, marka weligiin wax isuma qabna, haddana wax isuma qabin.
Landheer, haye.
Aniga dadka noocaas Meesha horta nin social media wey, qofka waa imaanaa social media, wax laga sheegayna adduunkaba kama jirtaba.
Iyo karaamo.
Qofka social media hadduu joogo waxbaa laga sheegaa, isaguna waxbuu sheegayaa. Marka taasi usoo arkay wax oo dhiba. Hadduu isagu rabo inuu qof wax ka sheegana, anigu waxaas kalama jecli. Qofka hor wax ka sheegi karaa, anigu maanta wax ka sheegi karaa. Marka taasiisa dhib kugu hay, laakiin waxaan ku dhahayaa kitaabka hadda aawootay waxaa ku qoran dhaqanka iyo anshaxa oo ka hadla kitaabka Qur-aan Kariimka ka hadla, aayadaha ka hadlay, suuradaha ka hadlay. Intaas waxaa fiican kitaabka markaad gacanta ku hayso. Maalin hore waxaa dhacday kitaabaa arkay idinkoo haysatiin oo kitaabka hoos loo foorarshay. Lama rabo. Waxaa la rabaa kitaabka inaa ilaaliso, xafido. Uu xafidan yahay, laakiin inaad si fiican u xafido. Waana maasanta waxa ku qoran kitaabka iyo karumintiisa waa lagaa rabaa.
Okay, hal mid ma ku dhahaa?
Ah.
Adoona xumaan ii arkin.
Ah.
Yow, waxaan arkay adoo xaajiyadeeda dee maagaya oo aflagaadeynaya, aan waxba u reebin. Haddeerna kitaab baa ka hadlaysaa. Dee kitaabkaas hadduu dhab kaa yahay oo aad tahay qof diin leh, gabar la qabo ma ku xadgudbi lahayd oo sharafkeeda iyo cirdigeeda meel ma uga dhici lahayd gabar marwo ah?
Okay. Okay, taas anaa kaga jawaabaya.
Haye.
Gabadha la qabay intaan la qabin ka hor, adigaa life wax ku samaysay kow, labo, adiga adoo qabo oo qolka Cabdullaahi saaran adaa waxaa tiri waxaan ku arkay nin qaawan oo ugu jiro telefoonka oo adaa tiri saasaan ku furay. Marka gabar adiga aa brother aa noo sheegtay, haddaad qabtay haddaad qabinba, aad noo sheegtay wixeedii, wixii afkaaga aan ka maqlan haddaan sheegno, goormee anaga dembi nagu noqoto? Wixii adiga aad noo sheegayso dhehaysid waxaasan aniga ku arkay oo waxaasay samaysay oo waxaasay ku haystaa, ma jiraa? Adaan ku weydiinaa su-aasha ku soo nin raga oo raba naagtiisa oo asaga qaba xalaashiisa ah in nin qaawan bahalkiisa ay ku haysta meel, ma jiraa?
Dhow horta Daahirow, waxaan horta waa social media, dadkuna waa isqaban karaan, waxnana waa la isdhihi karaa. Dee hadalkana Soomaaliguna waa margi, meeshii la rabaa loo la geyn karaa. Xaalad xanaaq wax ku imaaday dhiyow, in laysugu tuubaraaco ma qurux badna oo dee mataqaanaa yani qof nin rag, qof nin rag. Laakiin adiga shakhsiyadaada wax waa la imaan kartaa, laakiin wax aniga xanaaq iyo waxaas iga keenay dee inaa xaaskii ugu tuubaraacdo, dee wax qurux badan ma aha.
Maya, hadda horta
Haddeer ya.
Walaalow, sheekuu sheegayaa ninka ragga ah maaragtay waa hubka, macnaha ninkay naagta hubay isku yihiin, maray isku yihiin, xijaabbay isku yihiin. Haddii ninku uu dhaho naagteeda aniga waxaan ku arkay waxaasaan ku arkay, hadduu yidhaahdo meel oo intaasoo kale qof ka daawanayso, brother, waxaad adiga qof kale ku eedaysa meesha maba taallaba. Ani marka waxaan dhihi lahaa nin kasta wuu rabaa, ani xaasaan qabaa, ej family xaasoo qabaa, nin kasta hadduu naag qabo naagtiisa inuu qurxoonaato wuu rabaa. Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa waxyaabo oo inuusan qaadan oo diyuusnimaha oo qalada micnaha oo wax dhan ku qasbaysa isan jirin. Bini aadamka xitaa way soo qaldami karaan, aduu qaladkaa dhici karaa, gabadhuu ka dhici karaa, anuu iga dhici karaa. Waxaa la rabaa wixii qofka inuu wixiisa qaladkiisa uu dib u soxo oo wixii hore ee lagu soo qaldamay laga gudbo oo laga tanaasulo. Marka aniga xaq umaleysa ila tahay inaa igu eedayso waxa adiga afkaada ka tiri oo dadkuba ay ka naxeen, ina ay tiraahdo maxaad u dhehee adiga ama aad u sheegtay. Brother, taas xaq ma aha. Marka xaq Allahna waafajiyo.
Wixii xaqa wixii wanaagsan samay, wixii xunna iska dhaaf, ka tanaasul. Baahina uma qabtid dhalinyaraha tahay inaad wax xun samayso, ayadana uma qabto, adigana uma qabtid. Waxaa la rabaa
Hadda fiiri, midaa kuu sheegaya Daahirow, anugu intaa adiga kuu imaaday barnaamijka hortaada kama aanan dhihin, laakiin de yacni mataqaanaa markaas yacni meel kale ayaan joogay oo life kale ah saarnaa. Taa ka imow, hadda barnaamijka meesha ma yaal, barnaamijkaas ka imow. Wax dhacay buu ahaa, wixii way dhaceen already, haddeerna barnaamijkana ma hor yaal. Niyahow aniga hadda waxa waaye inaad niyahow waxyaabaha aa wado oo dhooqeysiga ah oo xaaskayga iyo waxaas inaa niyahow aad faraha iiga qaadid baan jeclaysan lahaa haddii ha.
Ma dhooqeysto. Ma dhooqeysto oo waaga hore dhooqeysan jiray, ani ma dhooqeysto. Anu si yaroo kooban oo ama falanqa waa ka jirta yidhahda fuusto iyo falanqo iyo giim iyo tabarucaad istooyin shanta waxyaabaa ka jirta.
Codka go'ay Daahir.
Haddii aad tahay qof oo caa ama haddaad tahay qof social media soo galo, marka wax samayso waa lagaa hadlaa oo dee bini aadana la yahay oo waxba ama waa lagu dhaliila ama waa lagu amaana. Taas micnaheedu maaha in lagu neceb yahay, in lagu jecel yahay maaha micnaheedu. Ma fahamtid? Marka waxaa rabaa adiguna marka aad timaado nin gurbaantu meelaaq dambe.
Daahir, codka iska hagaaji codka iska hagaaji. Codka iska hagaaji. Rashka soo hadlaysa ku faraxsan ahaa
Hadda ka war codkeyga.
Weli waxbaa kugu jiro. Dhalinyarada soo Codkiisa ma fiican yahay codkiisa?
Hadda codkeyga ka waran. Hadda ka war codkeyga hadda yahay, hadda soo yahay.
Hadal. Hadda waa fiican yahay, hadda waa fiican yahay. Right on waaye, ku soco.
Ah. Niyo marka meesha waa social media weeye, falanqaa jirto, fuustaa jirto oo lagu soo riixaayo, falanqaa jirto, game la dheelaa jira, waa sheekaa jira. Niyow yaan layga hadlina, waa dhaqan oo micnaha oo keligi tali weeya. Qofka wuu soo fadhiisan kartaa malaha social media ka cusubta, waa soo fadhiisan kartaa, way dhaleecay kartaa, waxaa artaa iga sheegi kartaa. Intaan ka ay diinteeda inaa cayso iyo waalidka inaa cayso, waad samayn kartaa wax oo mataqaanaa oo xaq ah u leedahay weeye. Marka laakiin aniga waxaanan ka helin habka aad samaynayso. Anigu Daahir ahaan haddaan kurta ku sheego kama helin. Wayna dhici kartaa inaad birka maalin wax ka bedesho, laakiin aniga ragga waxaan rabaa inuu u dhaqmo lagamaan uusan micnaha waxyaabaha qaar hoosta guriga ka hadlin yaan rabaa, ma fahamtay? Oo gurigiisa uusan ka hadlin oo waxa gurigiisa ku saabsan ay private u ahaadaan. Inaan ku qaldanaa laga yaabaa, laakiin ninka ragga haddii uu gabadha ama shukaansado ama uu qabo, waxaan rabaa inuusan ka hadlin hal xabana. Aniga fikir ma aaminsani, rashka waa ku sheega, nin raga naagtiisa inay tiraahdo sawira ku haystaa nin kaloo qaawana telefoon ku haystaa, aniga ma aaminsani fikirkaas.
Okay Daahiro, waxaa ka hadasha hooyo iyo waalid inaanan loo dhaadhicin. Aniga hadda maalin dhaweyd waxay lahayd hooyadii way qayshay, aniga hooyaday baa ka xiranaysa, aniga xataa way soo dhaaftay oo xaaskayga waa soo dhaaftay. Waxaa lahayd hooyadii iyo saddex walaalihiisa way qaylaan. Marka adiga hadda waxaad leedahay waalidkay waxaan ka ahayn, adiga ma kula qurux badan tahay inaad dadka waalidkooda aad caydo oo aad xumaan iyo ceeb u samaysid?
Okay, dadka dadna way qaylaan, dadna qamrigay cabaan. Marka laga hadlaayo qaylaad, dee maaha cay inuu qofku wuxuu cuno balwadiisa iyo wixiisa laga hadla cay maa, laakiin waxaa caaya habatiisa saas ahayd, aabihiisa saas ahaa, futadiisa saas ahayd, taasaani cay waqaa, laakiin cay ma ilama aha. Hebel ma taqaannaa, way heblaayo way qaysh, way heblaayo way qaysh, wax baludu waay. Marka calaa xaal waan salaamayaa. Waxaan kaliya kugu talinayaa inaad dadba carruur baa ku daawanaysa, waxbaa ku daawanaysa, ee dhaqamada qaar aad bedeshaan kugu talinaya haddii kuu suurtagal taa waa, laakiin dooqaada iskale, aniga qori kuguma hayo. Dhaqamada qaar bedel, waxyaabaha qaarna dayuusnimo waa ha yeelin. In gabar aad shukaasato iyo mid aad qabto ay samayso ha yeelin waxyaabaha qaar.
New mataqaanaa horta meeshan iyo deysnimo iyo waxaa ma taal. Waxa waaye meeshan waa social media, sidaa hore u sheegtay. Qof walbaba barnaamij buu wataa. Adiga hadda barnaamij baa wadataa. Barnaamijka aa wadatana markii dee runta laga hadlo niyow dee yacni aniga ilama qurux badna dhaqamadaada iyo barnaamijkaaga iyo waxaas dhan, aniga ilama qurux badna. Haddana ma dhaleecaynayo. Way adiga barnaamijkayga iyo dhaqamadeyda iyo xaaskayga iyo waxaas aa u dhaleecaynaysa, anigaba taada ma kuma jiro oo ma dhaleecaynayo. Ma iga jawaabi kartaa?
Okay, waa kaga jawaabi karaa. Soomaalida waa hadda un qabiil qabiil askanaha, ma ogtahay? Dadku adiguna qolo unbaa tahay, anna qolo unbaa nahay. Hadda gabadha aad sheegaysan annaga nagu qolota. Ma jiraa nin raba inuu arko gabar oo isaga qabiilkiisa ah oo life wax unuga hadlayso? Ama ma jirtaa nin raba in uu arko gabar nin dhahayo waa qaba, haddan dhahayo nin kale bahal ay ka duubataa meesha ugu jiro, way iga furan tahay, saan waayey, ama life ku dhuuqaayo? Ma jiraa nin raba inuu arko oo dhegeysto? Dadku waa qabiil qabiil, moogta. Ani markaan kusoo koobo hadalka, wax kale maaha, annaga waxaan u arkaa ani Daahir ahaan inaad qabiil ugu tubaraacayso ood qabiil ku xumaynayso waxyaabaha aad lifeka ku samaynayso. Intaasaan u arkaa. Dadka badanna waxay kugu haystaan waa intaa. Marka haddaad gabadha qabto, naag barwe ah, ninkii qabo uu xafitaa, waxaa fiicnaan lahayd inaad xafidato. Saasaa fiicnaan lahayd oodan public keenin, sababtoo ah public isma qabtaan, public layskuma qabo. Waxaa fiican waxaa laysku qabaa private. Nin kastaba naagtiisa private bay u tahay inay gabadha qabto, si aan hadda gabadha qabo private igu tahay, inay private kugu ahaato yaa fiicnaan lahayd. Haddii kale annagu waxaan u haysanaa inaad qabiilka qabiil ahaan aad noogu xumaynayso, leedahay naagtan qabiilkaasay ay kasoo jeedaa, saas wax ugu samaynaysa life ama aad hadalka wax unugu dhehayso.
Horta waa mahadsan tahay. Horta qabiilka aad sheegayso, ma qabiilka gabadha ee ka dhalatay baa ii kala cadday, mase waa qabiilka aa ka soo jeedo, mase si common aa u hadlaysaayo Hawiyo dhan baad soo qaadaysaa?
Maya, kama jirto qabiilo hoose, kama jiraan meeshaan. Dir, Digil, Mirifle, Hawiye, Daarood, saasaa ka jira. TikTok kama jirto, jufo jufo hoose kama jirto.
Okay, Daahirow, weli may aragtay qabiilka adiga aa ka soo jeedo markii hoos looga soo daadego anoo Sacad ka dhaansanaya ama caynaya oo meel usoo fariistay? Weli may aragtay? Balse anugu waa ku arkay adoo qabiilkayga caynaya, waa ku arkay marar badan. Ilaa haddana lid baa ku tahay oo heshiis lama tihid. Laakiin adigu weli ima arkin, iska daaye Habar Gidir, iska daaye, anoo xataa Sacad saaran ima arkin. Aad ma iga jawaabi kartaa?
No, qabiilada Soomaalida dhama xifaaltanka oo adigu hadda ku furanta inaad qabiilka rabta aad la xifaaltanto. Qabiiladu waa la isugu gebi jiray, ma taqaannaa, abwaanadii waaweynaa ee Soomaaliyeed oo dhamaa isu gebi jiray, ee siyaasiyiinta amiga isu qaadi jiray. Waa qayb nolosha ka mid ah in qabiiladu xifaaltamaan, in qabiil ahaan la isu garbaasho. Wax TikToka ka jira weeye, laakiin kuma jirin macnaha arrintaa kaala hadla waa arrin xaaskaaga oo qabiil kale oo qabiil Hawiye ah ama gabadha adiga aad mataqaanaa shukaansato ama aad qabto yaan ka hadlaynaa. Qabiil waa isu tabaraaca, qabiil isu tabaraaca, qabiil laangaamiya, qabiilku qabiil weyn weeye. Waa lala kaftamaa, waxbaa laga sheegaa, waa laga dhaansanaa, adigu waa ka dhaansan kartaa. Qabiilku waa iska caadi oo haddaba adoo ag fadhido gabadhii qabiilka kugu dulcaysaa waad aragtay. Marka taas qabiilku waa qabiil weyn, laakiin qofaa laga hadlaya oo cawro ah oo dumar ah.
Haddaba fiiri Daahir, gabadhan iyo qabiilkeeda hadday iscaayaan, iyadaa ka dhalatay. Adiga hawl adiga kuu tal ma aha. Adiga midda kale, aniga adigaa wada hadlayna, maxaa maanta dhan xaaskayga iyo afaaraha iyo maxaa uga hadlaysaa? Ma si caadi oo raganimo aniga ma ila hadasho? Haddaa isdagaalayno iyo haddaa heshiinayo aniga inoo taallaaye, maxaa gabadha meesha u keenaysa? Aniga xaaskaaga meesha ma keenaya.
Oo ani may hadda kaala hadla mise adiga xaaska igala hadasho tiri xaaskayga ma idiis? Adaa xaaska soo hadal qaatay. Aniga adaan kula hadlayay iyo qur-aanka kaala hadlayay.
Haa, maya, fiiri eeg, Haa, fiiri, may mid baa kuu sheegaya Daahir, aan isfahano.
adaa meesha keentay. Xaaska ma ani kaala hadlayay.
Anigu hadda fiiri, maslaxad bay ahayd inaa waxaa rabay inaa xaaskayga aa raali geliso oo aan saa ku kala tagno, aan iscafino adi, laakiin barnaamijkii qabiil baa u bedelaysaa. Qabiil dhiyow waa run, waa litacaarafu, macno weyn kuma fadhiyo qabiil, ma fahanti? Anigaa Hawiye ah, anigaa Daarooda, anigaa Isaaqa kulli, laakiin meesha waxaa taal waa maslaxad. Ilaahayna wuxuu yidhi wasulxu khayr, heshiisku waa wanaag. Haddii aan ku yidhi xaaskayga faraha iga qaad, de xumaanna maaha, ceebna maaha, xaaskayga waa xaaskayga, daasid. Adiga way dhihi kartaa xaaskayga faraha iga qaad, waa kuu daynaya, laakiin xeerka ragnimada kuma jirto inaa weli kusii andacoto, inaa adoo yani inaad tiraahdo dee yani.
Waxaan kuu sheegaa niyow, arrinta moogtahay hadalka moogta, hadalku hadduu hadal badan hooyadiisa midgaan moogta, hadalku badan qiimo badan ma keeno niyow.
Midgaanku horta dee waa qabiil sharaf leh horta.
Maya.
Midgaanka meesha ka saara.
Ani waxaan ku yidhi hadal badan hooyadiisa midgaana, dhegeyso. Hadalkayga inaa dhegeystaa la rabaa. Waxa weeye niyow, meeshaan niyow waxaan kaala hadlaya topic, aan kaala hadlaya topic ahayn Ordaysa aniga waxaan ku dhahay, haddii meesha social media la yimaado, waa la iska hadlaa, qofka waxbaa la iska sheegaa, waa waxaasoo la isku buuqaa. Midna waxaan ku idhi, waa adiga dhaqanka aan kugu aragnay oo ah dhaqan aan fiicnayn. Haddaa iska bedeli karto dhaqankaas, iska bedel. Haddii ay kula tahay inaad qabiil ku caayi karto oo qabiilnimo aad dhihi karto ku bahdilayna, hawshaas iska wado. Laakiin wix kale mee qodob ku saabsan in la iscafiyo, aniga ewel waxba kuma qabin. Maxaa isku cafinaa? Waxba kuma qaba aniga. Ma waxbaad iga hadlaysa mise waxbaan kaa hadlay?
Fiiri.
Wax la iska cafiyo meesha, brother, ma taallo.
Isfahano. May, Daahir, ha isfahano. Aniga kuma dhihin aniga ay haysataa, kuma dhihin. Aniga anytime waa iga soo xiran kartaa. Aniga micno iguma fadhido inaa iga soo xirato, laakiin xaaskayga ii ammaangeli bes baan taaganahay. Intaa ma ii samayn kartaa? Laakiin aniga iga soo xiro, waxaa rabta iga sheeg, waa caadi. Aniga I don't give a shit. Anu waxaas nin ragaa u ahay, laakiin gabadha marwadaya ee sharafta leh bes ammaan ma ii siin kartaa? Waa intaa keliya. Haddii jawaabtaadu haa tahay, fiiri.
Okay, adigu marka waxaa rabtaa, dhegeyso.
Haddii Fiiri, waa kuu dhamaynaya, waa kuusoo kufinaya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, de waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay. De awal anu waxba kuuma qabin. Hadday jawaabtaadu maya tahayna, de haddaa ii sheegi kartaa, waa ii caddayn kartaa, waa caadi.
Okay, hadalka anaaba kuusoo koobayo, meel fiicanaan kaga sheegaaba. Niw aniga wixii ka dambeeyey shalay mahadaraad sheekadiina waaba isaga haraba. Waxaan uga harna meesha ugu dambeysay gaartaba, meel aan laga hadli karin oo ugu dambayn meesha ugu dambeysay ee anigaan u arkay inaan ka hadla inaysan aniga xitaa diiniyan iyo akhlaaqiyan ii fiicnayn yay gaartay. Warkiinana halkaas uba iga egyahay, maba ku jiro warkiina. Adoo ama qabiil ahaan u bahdil ama shakhsi ahaan u cay ama sumcad darro ku samay, meel aan laga hadli karin iyo warkiinu uu gaaray. Marka waaba ka haraan warkaas, marnaan ka haray.
Haddaa dhahday, hadduu dhahay waa ka haray, Rashko uu ka haray gabadhaas.
Ani halkaasaa uga haraa, daraadaan ka haraa, daraada horaa kasii haraa.
Intaas.
May, fiiri, waa mahadsan tahay. Anuu halka waxaa ka caddaynayaa, Daahirna waa joogaa, AG familyna waa joogaa. Halka waxaa ka caddaynayaa in Daahir Calas wuxuu leeyahay waa tuubaraac. Aniga tuubaraac igama aha. Aniga waxay iga tahay, aniga gabadha annagaa isguursanay, annagaa isdooranay, idinku isuma kaaya doorin. Anigu shalay marka aan doonanayay ama aan isdoonaynina, dee qabiil anugu kuma aanan doonan ee waxaa ku doonay inay tahay gabar Soomaaliyeed. Haddeerna yacni Soomaali weyn oo dhan, yacni markii aan fiiriyo qabaa'ilada dhan, anuu nin qabiil maahi, waa ii wada saman yihiin Hawiye, Daarood iyo Isaaq. Anuu nin qaran ba ahay, ma ahi nin qabiil. Haddaa u moodaysaa in aanu Majeerteen ku koobanay, anuu Majeerteen keliya kuma koobniye, Soomaali oo dhan baa ii wada siman. Dee aniga
Sida soo qabo AG family, sida soo qabo sida.
Ha, aniga laakiin gabadhaas fiiri, aniga laakiin gabadha waxaa naga dhexeeya waa kuusoo kufinaya.
Okay. Rashko kaa dhex gala, sug. Rashko Waa Waa kusina.
May, waa kuusoo Haye.
Dhalinyaradiinan aw sida kuma jirtid, laakiin dhalinyaradiinan soo qabano in maadareero labadan ragoo meesha saaran keli baa isla hadli karto. Haddii aad qof caysin, ana ha iisoo korina. Si raggan u hadlaayna haddaa u hadlaysin oo sharafta leh, iisoo kora. Laakiin haddaa labadooda mid caynaysin ama kala gelaysin, aniga ha iisoo korina. Ku soco, Rashka, ku soco.
May, ha soo qabanin ba, ha soo qabanin dad, ha soo qabanin. Daa ka daa.
Waxaa weeye AJO.
Saaxiibana, laakiin Ha.
AJO, aniga horta ninkaan markuu hadlayo wuxuu yidhahdaa gabadha waa qaba, ani laakiin ma aaminsanin, sababtoo ah gabar la qabo waxyaabaha qaar laguma samayn karo, ma fahamta? Gabadha haddii la qabo.
Dairo, waxaa tiri waa ka dhaafaa, tiri faraas waa ka baxay.
Ani ma waa iska daa guuri macnaha.
Intaas
Fiiri, dhegeyso. Baashu meel xunay gashay moogta. Fiiri, waxa hadda laga dooday, waxaan laga doodin, ninka raggaa inuu garasho yeeshaa la rabaa ya.
Aniga fiiri, anigu fiiri, xaaskayga ma kala doodaya, doodna ma gasho. Oo keliya toole waxaa ku yidhi ammaan easy, intaa keliya daas, ammaan easy, intaa keliya daaskayga iyo ammaan geli, waa intaas.
Anigana taan qabaan ku sheegayaa. Aniga horta xaaskaaga tahay inaysan ahayn anigu ma ogi oo kuguma dirin, kuguma nikaaxin. Laakiin wixii aniga aan arkay, waxa aniga aan arkay kadib, anaaba go'aansado inaan ka hadlin, sababtoo meel laga hadlo way dhaaftaba. Marka adigu hadday xaaskaaga tahay, ninka raggaa xaaskiisu way u qarsoon tahay, waa u bareefad. Haddii laakiin ay kaa taato baraac, dadka Soomaaliyeedna way ku arki doonaan. Haddii naag dee nin naag uu qabo life uu dhuuqi maayo, ku samayn maayo wax qaldan. Gabadh ninka uu qabo wuu ilaashanaa, wuu xafidanaa, bareefad uu ka dhiganaa. Haddii aad qabtana, naag bareefaday ku ahaan doontaa oo sidii ragga naagaha u qabaana u dhaqmi doontaa. Haddii ay iska tahay girlfriendkaagana ama aad rabto inaad qabiil hawiile aad ku xumaysana, meelaha ku dhudhuuqi doontaa. Marka laakiin topigaas.
Ma raba inaan ka hadlo, wuu iga xiran yahay, maalin hore iga soo xirmay.
Fiiri Daahirow, Daahirow, Waa mahadsanta horta.
Ha.
Mid baa kuu sheegaya, ani hadda xaaskaaga inaa qabto iyo in kale anuu ma ogi, meelaha ku guursatayna ma ogeen, markhaatiyadii iyo waxaana ma ogeen. Saa waa u hadli karaa, kiiska waa iska waali karaa, waa dhihi karaa xaas, xataa waa dhihi karaa xaas inaa leedahay in kale maba ogiba, ma fahmaysaa? Laakiin yacni meel fiican baan kaaga dhiibayaa niyahow, haddaa xaas leedahay ama asturo ama ha asturan, aday kuu taallaa, aniga iima taal. Sidoo kale haddaan aniga xaaskayga waa arrin aniga iyo hor taalla waaye, adiga mid kuu taal maaha. Laakiin meesha waxa yaal niyahow, dee ammaan maysa siin karnaa, waa intaas keliya, intaa bes ila fahan. Laakiin maxaa maanta dhan xaaskayga ugu soo celcelinaysa ugu dikrinaysa?
Hadda Rashko wuxuu ku dhahay, adeer macaano aamin, wuxuu ku dhahay meeshan waa TikTok.
Okay, Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal dadka Soomaali kuu qabaan, Rashkow, oo aan cay ahayn oon ceeb ahayn. Nin raga haddaad tahay oo kitaab qur'aana gacanta ku haya, ka jawaab.
Haye.
Adigoo nin meher ku dhasho ah oo nin Soomaali ah oo Islaam ah, inaad sida gaaladii naag aleeda waa qabaa aad ku dhuuqdo leif, maxaa ku keenta? Iga jawaab.
Niyo aniga xalaasheedii bay ii tahay, haddaan dhuuqay haddii kaleba hawl adiga kuu talba ahaa. Haddaan rabo babligaasaan ku dab saari karaa, waa caadi, waa xalaasheedii, no problem. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa niyahow, waxaan kuu sheegayaa ceeb maaha ninka ragga inuu banaanka xaaskiisa xataa ku dab saaro, ceeb maaha. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa oo hadda aan miiska kuu soo saaray, niyahow, barnaamijka iskaga tanaasul. Wax walba ma taqaannaa, dee waa laga heshiiyaa. Haddeerna anigu waxba kuuma qabo.
Waaya, su'aal Su'aal labaadaan ku weydiinaa.
Aye.
Su'aal labaadaan ku weydiinaa. Adigoo naag cad qabto, seed ku keentay inaad tan live soo istaagto tiraahdo nin kale guskiisa ugu jiro teleefoonkay daawataa oo anaa ku arkay inaad tiraahdo?
Daar nagu soo celi.
Seed ku keentay xaaskaaga iyadoo ku
Waxaas nagu soo celi, adeer.
Adiga fiiri, adiga Daahirow, fiiri, xaaskayga waxaas maanta dhan kusoo celcelinaysa moogta adiga, moogta adiga.
keentay?
Ninkina Rashka
Maxaa wax uga qaban weyda? Maxaa wax uga qaban weyda?
Hadday gabadha gustaada waa dadka tusi, dadka tusi.
Ragga cadaaladda soo dhex gala.
Ha.
No, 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 ragga ismacaynayaan.
Ha. Oo adiga oo Daahirow, oo Daahirow, adiga fiiri.
Dadka tusi. Aniga fiiri.
Waxbuu ku soo celinayaa.
Oo Daahirow, fiiri.
Wasiirka maqal. Cay meesha labadaa nin oo laba
Oo Daahirow, sug sug, ii kaadi, ii kaadi.
May ragga si odaynimo u dhex gal.
Maya.
No, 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 no.
Oo Daahirow, adiga baa Telegramka yaal adoo cunug yar kuu galmoonaya Telegramka yaal, miyaan kusoo celceliyey?
Rashka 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 gabar adeer u tahay ceeb waaye. No. Rashko, Rashko, ceeb waa, adeer macaan.
Kuma soo celcelin.
Rashka.
Dhegaysanayo.
Waxaa dhan waa ka dhacay, waxaa dhan waa ka dhacay, waa ka laandheeriyey, laakiin heshiinaa ku dhahay.
Aniga haddaan Telegramka arada guskeyga na tusi, fiiri, haddaan Telegramka aad guskeygana tusi, dadka usoo bandhig sida hadda naagtada loo soo naagta aad sheegaysa qabto loo soo bandhig oo kale usoo bandhig. Haddii ay gabadhaydu taalo iyadoo qaawana, saa usoo bandhig. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ku hayso.
May anu ma soo bandhigaya, adaa ku digrinaya, adaa ku digrinaya. Hadda fiiri, Telegramka waxaa yaal adoo cunug yar godhob u xiraayo, dee ii galmoole baa meesha yaal, moogtahay?
Waxa meesha la fadhido waxa meesha la fadhido waa fiiri, waa diyuusnimo.
Waa soo qaadi karaa. Laakiin aniga xaaskayga xaaskayga maaragtay ii ammaan geli, aniguna fiiri, dee nin ragaa tahay, dee caadi aniga iga soo xiro, dhib uma arko,
Fiiri.
Rashka iyo iyo Daahirow, rag waaweyn baa tihiin, in adeeryaal gacaliyo.
moogtahay?
Waxa meesha la fadhido runta lagu sheega waa diyuusnimo, dhaqan aanan Soomaali lahayn oo diyuusnimo ah ala soo fadhiisato.
Hadda fiiri, adaa iga sii diyuusnimo, adaa fiiri, adigaba iga sii waalano.
Seed ku qabi kartaa naag aan leedahay?
Adiga fiiri, reerkaaga dhan baa Telegramka yaal, moogtahay?
Fiiri, dhegeyso.
Hal qof xataa hal qof wallahi hal qof kuma badbaadin.
Naag oo aan leedahay mataqaanaa iyadoo qaawanaan haayaa oo nina u siigayne, see ku qabi kartaa adigo guryo nuucee ka soo baxday?
Adiga maya, de adiga gabadhaadii baaba usii gabadhaadii baaba fiiri raggii caanka u siigeynaysa.
Guriga nuucee ka soo baxday? Dhaqan xumada nuucaana xaggeed uga soo baxday, isheeg.
War adiga gabadhaadii baaba ragga u siigeynaysa Telegramka taal oo adiga
Waxaan aqulkaa meelo fadhido iyo
Adeer Rashko
oo adoo lagu siigeynaya Telegramka
diyuusnimada
Rashko, gabar adeer u tahay ka hadlan, ceeb
yaale.
xaggeed
waaye.
Haa, ceeb waaye.
xagee ka keentay?
Adiga fiiri, adiga oo godhob lagu isticmaalay xataa Telegramka taal.
Marka adiga ma gurigaa ka soo baxday? Wuxuu ahaa guri oo oy caadi ka tahay in naagta nin kale ay la seexato.
Hadda fiiri, adigii baaba dabadaada ceshan waaye, Daahirow, adigii baaba dabadaada ceshan waaye, maxaa gabar ka hadashaa horta?
Fiiri.
Soo maaha inaad dabadaada adiga soo ceshatid oo ciyaalka yararka oo ku dab saaray inaad iska daysid, soo maaha?
Fiiri, waxaa leedahay mataqaanaa naag baan wataa aa leedahay, naagti iyadoo qaawan bay anaa ku raba aa leedahay.
Maxaa naaga fiiri Adiga fiiri, adiga naagtaaba ku dhaanto adiga dabadii baaba lagaa soo dab saaray.
Fiiri. Fiiri. Ninkii ugu horreeyey ee xataa fiyuus ku raadinaya, caanimo ku raadinaya, naag inuu ku dhuuqa life.
War adiga futadii baaba lagaa soo duqeeyey. Fiiri, qof futadii laga soo duqeeyey oo 70 jir dabada loo
Waxaa weeye meesha qurun iyo waxaa la fadhidaa wax baasood ood ku soo korto weye, waxaa wax dhaqan xumo aad ku soo korto weye.
fiiri fiiri, haddii 20 jir dabada lagaga soo duqeeyo waa arrin bay ahaan lahayd, laakiin 60 jir baa dabada lagaaga soo duqeeyey.
Marka kitaabka qur-aankana meel ka sheegin.
Xaaskayga maxaa ka rabtaa?
Iska haysee hawsha dhiiqada.
Ya.
Xaaska xaguu joogaa?
War adiga fiiri, midda kale,
Fiiriya, fiiriya.
Xaguu joogaa?
adiga naag baa qabtaa, adiga naag ma qabtid.
Fiiriya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Adiga naag ma qabtid, oday weyn baa qabtaa, oday weyn.
Xaguu xaaska joogaa?
Adiga oday weyn baa qabtaa niyo.
Maya, caay Caay ma fiicne, fiirsha aan si weyn si odaytinimo aan u hadalno.
Hadda fiiri, isagaa xaaskayga maanta ninka la hadlaa.
Rashka u kaadi, rashka u kaadi adiga.
Xaaskayga hay ammaan geliyo.
Rashka u kaadi.
Ee, u kaadi, rashka u kaadi.
Haddii kale fiiri, haddii kale anigu 300, war anigu waa waalanahay wallahi.
Rashka waxay muud gal he, rashka waxay muud gal no.
360 baa intaa wareego.
Maya, rashka baasha waa la
Isaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa dhan baa dab saaraya aniga.
Rashka wax yar muud gal, rashka wax yar muud gal. Ee, rashka muud gal he.
War anu ma xishoodo dee.
Daahir muud gale.
Rashka muud gal.
Anu ma
Rashka muud gal wax yar. Muud gal.
Rashka hal wuxuu muud galday, Daahirna muud buu galay.
Aniga hadduu xaaskayga dayn waayo, anu isagaan dab saaraya.
Wasiirka wax iswada
Rashka muud gal he walaale, rashka muud gal he walaale.
Rashka muud gal.
Maxaa muud ku galaa?
Horta muud
Ii sheeg, waay.
Gal muud inaad
muud gal.
Maxaa muud ku galaa? Ii sheega.
Gal inaad gal inaad.
Kulligiin idinkaa muud galaya.
Waxay kartaa naagtii baa ku tiri waa balaqo ima wasi kare.
Kulligiin idinkaa muud galaya.
Naagtii baa ku tiri waa balaqo ima wasi kare.
War aniga fiiriya, dhegeysta, aniga niyo madaxayga ku socdaa.
Maxaad meesha ku haysaa?
Kulligiin baa idinkaa muud galaya niyo.
Maxaad meesha ku haysaa? Hooyadaa baa
War anigu waa madaxa adag tahay, waa madaxa adag tahay.
intay kaa hooyadaa
Kulligiin muud gala, nacallaa idinku yaalo eeyahay eegi dhashay.
Rashka maxaa kugu dhacay rashka?
Waryaa, waxaan idiin sheegaa dhammaantiin, maartay dhammaantiin mataqaanaa naagteeda ii ammaan geli.
Horta waxay
War isagii fiiri, isagii War maxaa ooyaa?
Ooyinta dhamayso, ooyinta dhamayso, ooyinta dhamayso, maskiin maskiin ku dhalay.
Maxaa ooyaa?
Ooyinta dhamayso.
Maxaa ooyaa? Adiga fiiri, eeg.
Ooyinta dhamayso.
Nin weyn oo waxaa tahay cunug yar baa intaa godha u xirtay.
Meesha waxaa la taaganta hooyadaabaa isbitaal ku jirto, naagtii baa kula waa balaqo wax ma wasi karo. Haye, naagtaadii baa gus wadata, nin kale wadataa.
War adiga fiiri, maxaa adiga adiga adigu maxaa wastaa? Adiga baa adiga cunug yar baa ku dab saaray.
Naagtii aad sheegayso ayadoo meesha lagu faraynaya la keenay.
War adigii baa lagu dab saaray, cunug yar baa adiga ku dab saaray, aa godha u xirtay.
Marka maxaa ku Qalbadaa ku jaban, qofay qalbadu jaban tahay.
Adiga fiiri, futada inta ku leegtahay ma arkin War adiga futada iyo naasaha inta ku leegyihiin ma arkin miya?
Qofay qalbadu jaban tahay, xaq qabane. Maxaa qabanaysaa?
Saa ku fiican.
War futadaada iyo naasaha intay leegyihiin ma arkin miya? Midda kale, adigu xagee ku aragtay?
Warniyo waxa meesha ku haysa male, maskiin maskiin la qalbadu jaban tahay.
Warniyo, xishood, nin weyn baa tahay. Waxa waaye mataqaanaa guskaygana waxaa ka sheegin. Haddaa rabto inaa ku dab saarana waa ku dab saari karaa aniyo sabarad baa igu xiran.
Rashko.
Sida caadiga ah.
Adeer macan waxa
Ah, daba weynna waa leedahay oo macaan.
Waa ooyeysa, ooyintaa kaa dhamaatay, waa ooyeysa.
Naasana waa leedahay, baaskooladana waa leedahay, waa ku dab saari karaa wallaahi, wallaahi iyo aamin.
Fiiri.
Wallaahi wallaahi billahi nin reer bariya oo kalluunka cuna baan ahay.
Naagta intaa soo waxaysa, anigu raggama wase. Raggama wase.
Adigoo kalena wallaahi billahi tallahi waa dhabaa.
Anigu qaniis baa raggama wase, dhegeyso.
Wallaahi waa dhabaa, 70 jir xataa kuguma silkooyadaa wase.
Dhegeyso.
Aniga yaa ii mooday ciyaalka waxaa ii mooday TikTokta waxaa ii mooday ciyaalka TikTokta mataqaanaa yani ugu hanjabi jirtay.
Dhamayso, ooyinta dhamayso.
Okay, waayo,
Anigu wallaahi waa kaa xiranaya, istaaggan waa kaa ridaya.
Hadalka u qaybinayna.
Oo dayuuska ah.
Okay, waay rashkow, Daahiro muud gal, rashkow sii daa.
Waryaa, yaa ii mooday waryaa? Waxaa ii mooday aniga mataqaanaa ciyaalkii aad u booteen jirtay, nacalad iyo nacalad ku dhalay.
Ay, Daahiro mudgal. Shanta ugu xir
War anu wallaahi billahi tallaahi dabadaada weyn iyo naasahaaga weyn wallaahi billahi tallaahi kaa dab
Heesha, heesha naga dimi, heesha, heesha. Heesaha naga dimi, heesaha naga dimi.
Adee ku daaran tahay.
Ibnu xaaraan, yaa ibnu xaaraan baastaa. Waryaa, yaa ii mooday waryaa? Ma ciyaalka u hanjabi jirtay baa ii mooday waryaa? Kalab yahow, kalab ku dhalay. War anu wallaahi billahi tallaahi dabadaada weyn waa ku naagaysanaya wallaahi.
Fadhiya qof yaroo maskiina. Dhegeyso. Waraa hooyadaa baad iibin jirtay oo walaashaa baad iibin jirtay oo dhaqankaaga weeye inaad iibiso sharmuutanimada iyo dhaqan xumada.
Noocaadoo kale wallaahi billahi tallaahi waa naagaystaa. Silka hooyadaa wase. Yaa ii mooday? Kalab iyo kalab ku dhalay. War yaa ii mooday?
Hooyadaabaa isbitaal u gashay.
War yaa aniga ii mooday?
Oo hooyadaa baad iibin jirtay oo walaashaa baad iibin jirtay.
War adiga fiiri, maca hooyadaa baa dhabaya, maca qabiilka aad tahay, laangaabka aad tahay, Maxamed Yare, wallaahi billahi tallaahi dhabaya.
Oo naag baad iibinaysaa, dhegeyso, dhaqan xumada fiiri meesha ku taal, waa ooyeysaa, qalbadiyaa ku jaban. Qalbadaa ku jaban, fiiri.
War adigay qalbada ku jaban tahay oo 70 jir adigoo ah.
Qalbadiyaa ku jabanoo. Hooyadaa baad geli jirtay, ninka hadda hooyadii geli jiray xishoon maayo, fiiri.
inaad inaad naago aashiriso oo aa halka intaa soo fadhiisiso naago aad tiraahdo ii maadeeya, ii
Guriga aa ka soo baxday.
Okay, labadiina
maadeeya.
Guriga ka soo baxday.
Labadiina kii sareeya
Dhegeyso, guriga
Nacaladii ku dhashay ku yaale.
Fiiri.
Adigoo kale wallaahi billahi tallaahi berida weyn, berida weyn baa wallaahi gus
Guriga aa ka guri
Okay,
sabarad leh.
Guri xunoo fool xun aa ka timid oo dhaqankaale oo ah guri sharmuutaa ka timid.
Kalab iyo kalab ku dhalay.
Kii sareeya.
Qofka hadduu guri sharmuuta ka yimaado, dhaqankiisa waa saas inaad meelaha warwareegto.
War adigoo kale wallaahi billahi naasahaaga.
Rashkow muud gal, rashkow muud gal, Daahiro muud gal, Daahiro muud gal.
Daaro muud gal.
Daahiro muud gal.
Nacalad ku dhashay.
Ha iida Daahiro muud gal ejo.
Rashka muud qofnaa.
Rashka muud gal dee.
Wasiirka qofnaa.
Waryaa AJ.
Rashkow muud gal dee, niyo horta niyo haas maqalne, niyo muud gal dee. Ha Daahiro muud gal saxiibo.
Muud gali, muud gali rashka, rashka muud gali.
Waayo Daahiro adigna muud gal, niyo rashkow gal dee, niyo rashka maxaa kaa qaldan?
Nacaladka nacalad ku dhalay ii fadhiisay.
Rashkow dee inaad adeer ku ceshana muud gal dee, Daahiro ceshana.
Maqlaysiin.
Horta rashkow muud gal, horta dhegeyso niyo.
Wasiir Daahir Cali soo muud gelino, asiga waa hadlooya.
War waa geli, labadu waa geliyo, rashkana waa gelinaya.
Nacallah hooyadaa ku yaale, aamus.
Okay, rashkow muud gal, anaa geli, waa kasaa. Daahiro muud gal saaxiibo.
Maanta muudka gel, rashka muud geli.
Codka shimbiraha le naga aamusiya niyo codka, waxaan codka shimbiraha le aamusiya, dejiya. Nacaladka nacalad ku dhalay, deg. Hooyadaadii hargaha iibsan jirtay miskiinada.
Okay, rashka dhegeysta marka. Rashka.
Wallahi gaabka ahay.
Oo rashka dhegeyso.
Anaa kulligiin anaa ini wasa.
Rashka, oo rashka dhegeyso.
Waryaa.
Rashka dhegeyso.
Waryaa AJ, wax makuu sheegaa? AJ, wax makuu sheegaa?
Adeer.
Kulligood ii soo wada fariisi. Anaa wallahi keligayba Keligay baa ka adeeganaya. Maxaa kuwa hargaha iibsada?
Maya adeer, macaan sug adeer, ha caytin.
Maxaa kuwa hargaha iibsada maartay iisoo wada fariisi haddaanan dhabin oo sabarada dhex dhigin ibnu xaaraan ibnu xaaraan macalla hooyadin ku yaali ma TikTok yaa aniga ii moodeen?
Hadda adeer macane mal adeer
Waryaa, yaa aniga ii moodeen? Yaa ii moodeen? Eeyahay eedu dhashay car waa kaas ninkii mardame ka soo hadla xaaskayga iyo ooradayda. War rabbulkacba, wallaahi iyo bilaahi tullaahaya, haddaanan fadhigiina idinku imaanaya anu ma caytamo intaan aa idinku dhiiqaysana waxba ma aha, laakiin haddaanan idiin imaan, war waxaan ku yidhi ibnu sina baan ahay. Yaa ii moodeen wariyaa? War anuu wiil reer barya oo sanka ka hadla oo kor u kaadsha baan ahay oo majeerteen badnaa nacalad yahay nacaladu dhashay. Ya war aniga miyaa i taqaanin? Waa kuwiina hargaha iibsada oo codka shimbiraha leh. Yaa ii moodeen?
Hadda adeer ragga ma saarno Ragga ma saarno meesha. Ninka la yidhaahdo rashku waxyar sug.
Soo saar, soo fariisi, soo fariisi nacala kulligood halkaas soo wada fariisiniyo. Anoo keligay waa ka adeeganaya.
Sug. Hadda
Yaa aniga ii moodeen? War aniga yaa ii moodeen? Yaa ii moodeen? Ma ciyaalkii la harowsan jiray oo TikTokta lagu harowsan jiray bay aniga ii malaynaya? War anigu nin reer barya oo laandheeraa, af Soomaalina anaa dhala.
Libaaxa Mare, bal sug.
Anaa dhala. Siilka hooyadin wase haddaanan mataqaanaa kulligin barya baryada iyo xishoodka iyo waxaasaa idinka dartay. War waxaan ku yidhi anigu xaaskayga iyo waxaas anuu cidna marti ugama noqdo, gorgortanna cid aan ugala jiro wallaahi ma jirto iyo bilaahi tallaahi. Anoo laandheera ah baa shafka u garaacanaya. Waxaa rabtaan sameeya, waxaa rabtaan sameeya. War aniga yaa ii moodeen?
Okay, kii codka kii
Haddaa ay tuurayso maxaa ii soo qabanayniyo midgaan iyo xunka?
War aamus, muudgal kelab iyo kelab ku dhalay.
Wallahi
War adiga fiiri midgaan iyo waxaasa ka
Yaa ku tuuray?
Nin xiroo guri shuubaa ku soo koray oo habar xiroo dilaa dhashay oo Meeshaan
Who are you? Yaa tahay waryaa? War laangaab, laangaab waxaa tahay laga maasuula. War adiga saacadda laga bilaabo anaa kaa maasuula. Adiga war saacadda.
xasafarayo hay